Hooyo. Haa. Hooyo. Hooyo.
Allah u naxariistay Wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye, Wasiiradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa goordhoweyd ku geeriyootay Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi oo la sheegay in qalin yar halkaasi ay ka galaysay kadib markii ay dareentay caafimaad darro, iyadoo halkaasi markii hore u tagtay si ay uga qayb gasho shirka sanadlaha ah ee Machadka Heritage, kaasi oo lagu qabanayay dalka Jabuuti, iyadoona qayb ka ahayd wafdi uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye oo ka tirsaneyd mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan dhowaan muuqaal ay soo duubtay iyadoo ku sugnayd magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ahna caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo xilligaasi duubtay fariinta hambalyada oo ay u dirtay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo xilligaasi kasoo wajahneyd sanad guuridii shanaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed tan iyo intii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo fariin hordhaca ah xilligaas ay u dirtay oo xilligaasina ay sheegtay inay shantii sano ee ugu dambeysay ee xafladda sanad guurida madaxweyne Laftagareen ay mar waliba ay goobjoog u ahayd, hase yeeshee tan ay kusoo aaday iyadoo safar shaqo u socoto, safarkii shaqo ee u socotay oo ahaa inay ka qayb gasho shirka madasha Heritage. Safarkeedii ayaana ku dhashay inay halkaasi ay ku geeriyoto dalka walaalaha nahay ee Jabuuti.
Aniga sanad aan maqnaayba ma jiro, laakiin sanadkan safar shaqo oo kale ayaan sii gelayaa 19-ka ka hor, haddii Allah awooda la ogolaado. Saas daraaddeed hambalyo hordhaca oo madaxweynaha ah oo u gaara oo Koonfur Galbeed u gaara, gaar ahaan Cabdicasiis Xasan Maxamed, aan ku soo xirnay hambalyada hordhaca jiro.
Allah u naxariistay Wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye ayaana qaybo ka ahayd xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray dowladda tan iyo 22-dii sane ee ugu dambeysay ee dalkani maamulayay, iyadoo aanan hal mar aanan ka qadin 20-kii sane ee ugu dambeysay xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray dalkan ayaana qayb ka ahayd. Sidoo kale baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayayna qayb ka ahayd, oo haatanba baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayayna qayb ka ahayd Wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye. Wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye dadka yaqaana ayaana ku tilmaamay qof wanaagsan, iyadoona ay ahayd taasi oo ay muujinayso sida ay qayb ugu ahayd 20-kii sano ee ugu dambeysay inay qayb ka ahaato golaha sharci dejinta iyo sidoo kale xukuumadda dalkan oo maamulay, iyadoo la ogyahay siyaasadda Soomaaliya mar weliba isbedbedelayso. Taasi ayaana muujinaysa sida ay ula falgalayso bulshada iyo sidoo kale furfurnaanta iyo shacbiyadda ay ka dhex leedahay guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale, Wasiirad Khadiija ayaana ahayd qof xanaanaysa caruurta, iyadoo si gaara loogu xasuusto wiilka lagu magacaabo Daaha Yare, iyagoo yariis ah ayayna soo qaadatay, taasi oo hooyadii wiilkaasi dhashayna la sheegay inay meel wadaa uga tagtay. Wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye ayaana korsatay wiilkaas, iyadoona lafdhabar u ahayd si ay u xanaanayso qoyskeedana ay qayb ugu ahaado. Madax kala duwan oo ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale guud ahaan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaana u tacsiyey Allah u naxariistee marxuumad Wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye oo ku geeriyootay dalka Jabuuti. Wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye ayaana dadka u tacsiyey waxaa qayb ka ahaa madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxdii hore ee maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee guddoomiyaashii hore ee baarlamaanada dalka iyo ra'iisul wasaarayaashii hore ee xilalka kala duwan ee ugu soo qabtay dowladnimada dalka Soomaaliya ayaana u tacsiyey dhammaantood, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaana fariimo kala duwan ee tacsiye tiiraanyo leh ay u direen qoyskii iyo sidoo kale qaraabadii ay ku geeriyootay Wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye. Dadka tacsiyada tiiraanyada leh u diray waxaa ka mid ah, isagoo wejigiisa lagu dheehanayo, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo muuqaalkii Wasiirada Khadiija markii ugu dambeysay ee tahniyad ee sanad guridiisa shanaad ee ugu hambaliyeysay ayaana wejigiisa lagu dareemayay shucuurta iyo sidoo kale khushuuca ka muuqda sida loogu dareemayo saameynta uu ku yeelatay geerida ka Timid Wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye, maadaama saaxiibo siyaasadeed ay ahaayeen, inta badan ay iskula tirsanaayeen golaha shacabka iyo sidoo kale xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray dalkani. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana fariin uu muuqaal uu soo duubay ayaana lagu dheehanayay sida uu ugu xun yahay tacsiida soo gaartay. Allah u naxariistay Wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye ayaana dadka oo dhan ay ku ammaaneen doorkii muhiimka ahaa ee kasoo qaadatay dowlad dhiska iyo sidoo kale sidii ay ugu soo shaqaysay bulshada Soomaaliyeed.
Dowladnimada Soomaaliya iyo dowlad dhiskii saddexaad ee Soomaaliya maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta u taagnaa kana shaqaynayay horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo siduu dalka cagihiisa ugu istaagi lahaa. Qof saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo dad jacayl iyo dowlad jacaylba leh. Marxuumadda Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed, qaraabadii, ehelkii, caruurteedii intaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Qabrigana Ilaahay ha u waasiciyo, kitaabkeedana Ilaahay midigta ha ka siiyo, ayadana naxariistii janna Allah ha geeyo. Waxaan si goona ugu tacsiyeynhayaa caruurteedii iyo eheladii iyo qaraabadeedii intaba ayaan si gooni ugu tacsiyeynhayaa. Sidaasoo kale waxaan u tacsiyeynhayaa dowladda Soomaaliyeed oo ay ka dhimatay, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddii kulliigeeda ahayd oo saaxiibadeeda ahaa iyo baarlamaankii ay ka tirsanayd ayaan uga tacsiyeynaynaa. Samir iimaan Allaha ka siiyo, Ilaahay naxariistii janna.